Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelada Bilkhayr Axmed, Yuusuf Xaybaro iyo sidoo kale Samsam, Samsamiinta Official. Meel walbaad joogtaan, waxaan leenahay waqti kastoo idiin tahay wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Muddo ayaynu kala maqnayn. Dabcan dad badan ayaa channel kusoo biiray, waa uga mahad celinaynaa. Fadlan saaxiibada hadda nagu soo biiri doona ee nagu cusubna, waxaan leenahay hadday tahay markii kugu horreysood muuqaalkan daawato, fadlan muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo. Meel walbaad joogtaan, waqti kastoo idiin tahay oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo magaaladii Muqdisho. Bilkhayr Axmed baan soo dhaweynaya. Bilkhayr, soo dhawow.
Aada umahadsantahay Yuusuf. Oo asxaabteena dhammaan meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, marka labaad, waxaa ku faraxsanahay in Ilaahay anagoo nabad qabo gurigeena nagu soo celiyey. Dad badan oo badan oo noo xiisay, annaguna aan u xiisnay. Asxaabteena kusoo laabta. Dad badan, Yuusuf, waxay dhahayeen war Muqdisho kusoo laabta, war magaaladiina imaada. Alxamdulilah, Ilaaha nabad keenay. Caawa waxaan kala soo hadlaynaa gurigeena dhexdiisa. Waxaa jirta asxaab badan oo muuqaalo badan la socday riwaayadii, siiba riwaayadii channelka Yuusuf ka socotay oo dadku aad ugu xirnaayeen, wax badanna ay sugaayeen. Insha Allah waxaa dib inoogu bilaaban doona howlaheena. Ilaahay waxaan ka rajaynaa nabad waarto. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa qax iyo musiibo inuu Ilaahayna gelin, uusanna gelinin. Meel kasta ummadda Soomaaliya joogtana waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu bogooda burcad isku mariyo.
Aamiin.
Intaas markaa ugu soo gudubno, insha Allah waxaan rabnaa inaan barnaamijyadeena hore u bilaaban, Yuusufo. Waxaa jirta asxaab intaan maqnayn kusoo biirtay. Waxaase aan rabaa inaan caawa halkan uga faa'iidaysto. Walaalayaalow, sanadku cusubaa soo dhow, channeladeeniina 100-ka subscribe wax dhaaxaa uga dhiman, laakiin waa nagu fadhiisin wax badanaan meeshaan annaga aan ilaa iyo Dhinooda ilaa iyo xeebtaa dartiinaan umaraynay inaan asxaabteena wax walba oo adduunyada, macnaha dadka Soomaaliya ka maqan, khaasatan dadka aan safarada aadi karin oo kaleeto. Dad waxaa jira magaalada Muqdisho iska joogo amase gobolada iska joogo, inaan magaalooyinka aan tustusno. Annaguna waxaan xaq u leenahay inaan aad subscribe-kaas yariska guduudka ah dhacdhac noogu siisiin oo naga farxisiin.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta asxaab badan hore nooga farxisay, Ilaahay ha ka farxiyo. Kuwo jecelna way jiraan, laakiin aan waqtiga u suurtagelinin. Waxaan idin leenahay ani iyo Yuusuf channelkeenu, channelladeenu way wada socdaan, iyo Samsamiita, waxaas dhan way wada socdaan. Walaalayaal, subscribe-ka iyo like-ta naga baqiilinina. Waxaan rabnaa inaan sanadka cusub insha Allah aan kula dabaaldegno, subscribe-yadana in tusno hadduu Ilaahay idmo, aan asxaabteena aan inay shaqana la qabteen aan anagana aan uga mahad celino, aan tusno.
Aad iyo aad.
Qofku waxaa ugu fiican markii shaqadii uu qabto lagu amaano. Annagana dhiirigelinay noo noqone, adinkana inaan amaano, annagana waa ku farxayna, adinkuna waa ku farxaysiin. Dhammaan asxaabta YouTubeadeena ku xiran si qaasa waxaan u leeyahay Xaybare iyo Janno iyo Bilkhayr inta ku xiran, aada umahadsantihiin. Waxaa tihiin dad sharaf iyo qiimo leh, qiimihiinana aan la xaqiri karinin, horena ulahay, weligoodna lahaan doono.
Aad iyo aad.
Dad ugu qiimo badnaayo nala darso oo amase nala saaxiibaad tihiin. Waan idiin xiisnay. Yuusuf, warka kusii dheeraa.
Bilkhayr, aad baa umahadsan tahay. Saaxiibada channelladeena ku xidhan iyo kuwa nagu soo biiri doonana aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim, muddaanu dadaal soo sameynaynay, idinkuna dadaalka waa nala soo samayseen oo qayb runtii ugu weyn baad runtii qaadateen, inkastoo annaguna aan dadaal badan iyo nafur badan aan bixinay. Insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaanu mar walba ku dadaalaynaa sidii caadada noo ahayd inaanu dadka usoo gudbino wax runtii farxad gelinaya Madadaalo ah, bulshadana wax waxtar u ah oo wacyigelina, oo inta badan annaga riwaayadaha waxay ku salaysan yihiin awareness, inaanu dadka ka wacyigelino waxaanu matalayno inaysan ahayn waxa markaa riwaayadda ku jira ee qaladka ah ee uu qof samaynayo inaysan bulshadu samaynin.
oo waxtar u leh bulshada.
Insha Allah halkii baanu idinka sii wadi doonaa. Muddaynu safar ku kala maqnayn, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Halkan aanu ka tagnay magaalada Gaalkacyaanu runtii ka degnay garoonkeeda 6dii bishii 12aad ee December baanu halkaa ka degnay. Muddaanu joognay magaalada Gaalkacyo. Waa markii ugu horreysay oo waqti wanaagsan aan ku qaato, inkastoo aan hadda ka hor mar hal mar hal habeen joogay, laakiin aanan fursad u helin. Deegaanadii kale aanu tagnay gobolka Mudug, gaar ahaan bariga gobolka Mudug oo aanu ka tagnay magaala xeebeedda u dambeysa ee Dhinooda, iyo runtii magaalooyin kaloo badan sida YouTube-kayga aad ka aragteen oo ay ka mid tahay magaalada Afbarwaaqo, magaalada Qoryoweyn, Boqolooc, maxaan ku leedahay, Ceeldhanaane.
Waa xifdisay. Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, Tawfiiq.
Waxaas dhan ma tagnay.
Waxaasoo dhan waa Tawfiiq iyo waan ag marnay oo kuwaan aan leexan.
Waa nii sheegay aniga meesha suuraaba xataa kusoo arkay.
Runtii wax badan oo naxiise geliya waan kusoo aragnay, walow dadkeena Soomaaliyeed deegaanada qaar aanu maraynay ay abaare ka jirtay oo aanu Ilaahay u baryayno inuu Ilaahay raxmadiisa inoo shubo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay aanu baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado.
Runtii dadka Soomaaliyeedna waa dad wanaagsan. Abaarihii dad badan baa ka gurmaday, lacaga ku bixiyey, waqti geliyey.
Welina dadku way baahan yihiin.
Siiba runtii dhalinyaradii isxilqaantay ee magaalada Muqdisho ka tegey, ee gobolada qaar tegey,
Tiktoorada, TikToka.
Tiktokerskii oo Bilaal Bashaawi uu hogaaminayay, hambalyaan leenahay.
Aad iyo aad.
Annagu runtii deegaanadan tagnay abaar aad u baani kama jirinin oo runtii dadku ay macaluul ama xooluhu ay dhimanayaan ma jirin, laakiin abaartaa soo haysay.
abaartu way Soo haysay.
Iyagu qudhooduna gurmud bay nooga baahan yihiin iyo inaynu runtii dadkeeni dib ugu laabanno. Runtii waxay ahayd waqti aad vacation aad u fiican oo aniga iyo xaajiyadda iyo tiimkii kale aan uga mahad celinayno, horena uga mahad celinayba, aanu halkaas runtii ku tagnay, waqti kusoo qaadanay, dadka iyaga iyo dalka iyaga kusoo baranay. Insha Allah biidnillahi alkariim, gobolka Mudug ma noqon doono gobolkii ugu horreeyay aanu tagno, mana noqon doono gobolkii ugu dambeeyey tegistiisa halkaa naga ekaato, laakiin gobolada dalka waqti kasta oo aanu fursad u helo, insha Allah biidnillahi alkariim, waanu tegi doonaa haddii Allah wada liidmo. Saaxiibadii qiimaha badnaa ee runtii muddada dheer na sugayay, komitiyada noogu soo qorayay, soo laabta, riwaayadii baa loo xiisay. Insha Allah dib baanu shaqadii halka uga sii bilaabi doonaa, maadaama runtii annagoo nabad qabna aanu Muqdisho kusoo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadii way noo bilaabmaysaa. Jannada sidii Bilkhayr idiin sheegtay wax yar baa ka dhiman. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim intaasna inaad hore noola sii wadaan, maadaama intii badneydba aad nala soo wadeen. Waa idinka mahad celinaynaa, guulaystaanu leenahay. Runtii waanu faraxsannahay maadaama magaaladii Muqdisho aan dib ugu soo laabanay. Dadkii Soomaaliyeed aanu soo aragnayna runtii dad aad u qiimo badan oo gob ah bay ahaayeen.
Aan laga sheekeyn karin.
Anigu muddooyintii haddaan Xamar joogo hilib badan ma cunin, laakiin hilib aan sanad iskaga soo naado cunay, iyo caano badan weliba.
Oo iska soo Dad badanaa waxay ku leeyihiin, Yuusufoo, meesha geel ma joogaa? Geel calaa qofka qofkii waxaa laga yaabaa inuu 100 geela leeyahay.
Runtii geel aad u badnaa, inkastoo weliba hadda dhulkaanu tagnay geela wax yar baa joogay oo way guureen.
Abaarahee wadankii Macnaha waa la guuray.
Meelo kalaa loo raray geeli.
Meelay naqaw ka daalaaday.
Laakiin runtii geel ku filan oo aanu caanihiisii cabnay oo fresh ah.
Caanahoodii farinjeero isaga jiraan geela farinjeerka keela caanaha.
Runtii Gaalkacyo oo kale ahaa Marka maasha Allah, Ilaahay dhulkeena haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay dhulkeena nabadgelyo haynooga dhigo. Dal fiican baynu haysanaa oo inagu filan oo quruxa.
oo barwaaqo ah, oo nabad Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Runtii oo lagu damaashaadi karo, lagu dalxiisi karo, qofka aanu meel kale intuu tigid diyaarad uusan tegaynin.
u goosto, una dalxiis u baahnayn.
Insha Allah bidni alkarim, wax yar baa inaga dhiman, way horeynu u soconaynaa insha Allah dhammaanteen.
Aan isku duceyno.
Aan isku ducayno dadka Soomaaliyeed, dad wanaagsan oo qalbi fiican. Walaalaheenna yar qalloocu ku jiro, iyagana Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu xaqa Ilahay fahansiiyo, aynu inagu toosino, aynaan caayin oo runtii dhaliishooda bannaanka keenin, laakiin aynu u nasteexayno si iyaguna wanaaggaas iyo Farxaddaas iyo quruxda dalkeena ka jirta iyo waxa la rabo Soomaalidu inay maanta samayso, maadaama adduunyadii horumartay, waqti casriya lagu jiro.
inuu xaq Ilaahay fahansiiyo. ay u qaataan. Walaalayaalow, ciideena aanaan horanahay aan xayatee lama huraanna waa cooska jilaal.
Aad iyo
Lama huraan waa meeshaad kusoo dhalatay, aabbaha kusoo dhashay, awaa oo kusoo dhashay, aad abi isir ku lahayd. Soomaali haddaan nahnay dhul barwaaqaan haysanaa. Horaan ugu sheegay aniga dhinooda markaa taga dalxiis ma baahanay sidaa ku dhahay dalxiis.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaan leenahay magaalo xeebeedyo tiradii ka badan. Hadda hal dhinooda ma ahan, waxaa 30 kilomitr noo jirtay Garacad.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo maxay ahaatay Ceeldhanaane.
Ceeldhanaane, isaguna wax dhowr
wax dhow dhowr noo jiray, oo haddaad saas usii socon lahayd aad gobolka Bari geli lahayd, Boosaaso ilaa dhulkii dhamaayo oo quruxda badnaaya aad geli lahayd.
Ayl iyo dhulkii quruxda badnaa.
Ayl iyo dhulkii quruxda badnaa.
Marka runtii
Haddaad kasii baxdid waqooyi, gobolada Somaliland aad galaysaa oo aad meeshii loogu talagalo quruxda iyo gobolkii maxay ahaatay dalxiiska Sanaag, ha.
Sanaag runtii,
Haddaad intuu baxdid aad aadid maxay ahaatay iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo inta ka dhexeyso, inta Kismaayo ka dhexeyso, waa Qurux.
iyaguna quruxda kasii daran.
Muqdisho waa magaalo xeebeed aad aragtay lagu noolaan karo, ayadoo xeeb ah lagu noolaan karo oo cimiladooda is isbedel.
Aad iyo aad.
Annagu dalaa haysanaa, dadkeenuna waxay u baahan yihiin wacyigelin. Ma loo baahnay xilligii lays caay lahay, lays dhaliili lahay, laakiin si wanaag ah nasteexo aan isku nasteexeyno, Ilaahay aan isku barino, qalbiyadeena inuu Ilaahay burcad dadkeena isku mariyo. Marka aan isku duceyno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, dadkeena maqan ee waddanka maqan waxaan leeyahay wadankeena dalxiisa yaalo, ha aadinin markii aad kuu gasho maxay ahaatay maalmaha fasaxa ah wadanka ha aadinin, si toosa usoo aad goboladaada, dalkaagii Soomaaliya, Muqdisho ugu horeysa ilaa iyo gobolada Soomaalida oo dhan aad. Anaa ku dhahay waa meelaa kasoo helnay, anagoo kusoo qanacnay, anagoo dhul dheer tegin, adinkuna ku qanci doontaan insha Allah.
Aad iyo
Asxaabteena nagu xirneed ee intaas nala socotay iyo kuwii nala socdo dalxiiska nagu soo dhaweynaya, asxaabtii Gaalkacyo oo aan aad u ilaabi karinin, waxaan idin leenahay qalbigaan idinkaga xiisnay, qalbigeena idinla jiro, idinkama aanaan soo wada teginin. Insha Allah gobolka Mudug mar labaad oo u laaban doonaa aniga insha Allah, hadduu Ilaahay
haddii Allah uu raalli ka noqdo insha Allah.
Bilkhayr, aad baa mahadsan tahay. Saaxiibada nagu xidhanna waa uga mahad celinaya iyo dadka hadda Soomaaliyeed ee na daawanayaba. Iyagana guul baynu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkan wuxuu ahaa ogeysiin inaan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabanay iyo runtii in muuqaaladii iyo programmadii halkan aan soo gelin jirnay ay dib inoogu bilaabmi doonaan idanka Ilaahay.
Insha Allah.
Haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Waxaanu isku ognahay wada shaqayn wacan, janalada wax yar ka dhiman yihiin hore loo sii qaado. Maxaan ku rahday?
Hawsha Dhankiina ka wada.
Dhankeena ka wada, annaguna dhankeena ka wadayna.
Waxaan dareemaynaa xoogaa gaabis inuu na galay. Taasna insha Allah waqtigaa ayadana keenaan leenahay, qofna ku eedeymeyno, laakiin insha Allah garab istaagii aad noo muujiseen mid kasii qiimo badan inaan ka helnaa Ilahay ka rajeynaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aniga iyo xaajiyadda oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Assalaamu calaykum wabarakaatu.